Arkin. Ha, maanta o dhan qolkaa ku wareegsanaysaa, maxay soo gelisaa qolka? Ii share gareeya, 1000 ii gaarsiiya shareka, waa ina soo qabanaya insha Allah. Ha, 1000 ii gaarsiiya, 1000, 1000 gaarsiiya, waa ina soo qabanaya. 1000 qolka, 1000 ii gaarsiiya. Dhammaan gabdhaha hoos fadhiya oo Daarood Ismaaciil, gabdhaha hoos fadhiya oo Daarood Ismaaciil, qolka 1000 ii gaarsiiya. Dhammaantiin qolka 1000 ii gaarsiiya. Kurtiin waa ina soo qabanaya. Gabdhaha Daarood Ismaaciil oo hoos jooga, qolka 1000 ii gaarsiiya, walaalahay. Ha, gabdhaha sharafta loo Daarood Ismaaciil oo hoos jooga, qolka ilma adeeryaal 1000 ii gaarsiiya. Allaha ina sharfo dhammaantiin oo dhan. Waa i sharaftiin, shaashada ii garaacdiin, qolka ii share garaysiin, qolka ii share gareeya saaxiib yaal. Qolka ii share gareeya saaxiib. Ii share gareeya saaxiib yaal qolka. Gabdhaha Daarood Ismaaciil, qolka ii share gareeya. Dhammaantiin qolka ii share gareeya. Qof kastoo i daawanaya, shareka 1000 ii gaarsiiya. Shaashadana waxay ii gaarsiisiin 500 ku tuura shaashadda meesha memberka, calaamadda memberkana hal mar ii wada taabta. 474ta hal mar taabta. Dhammaan gabdhaha i daawanaya o dhan walaalahay ah, calaamadaas memberka hal mar ii wada taabta. Kurtiin memberka ii taabta, meeshaa memberka ii taabta, meeshaa memberka ii taabta. Shaashadana sharekana 1000 ii gaarsiiya dhammaantiin. 1000 iyo waxaa igu daawanaysa 300. Anagoo niyon naag dhilla ah un walaalkay ugu imid oo shuuba ah inay maalin walba ii soo fariisato, qof aan ka yeelayo male. Naag shuuba ah oo aniga aan walaalkay ugu imid, qof aan ka yeelayo male. Dhilla isnacda wey. Rag ila dhashaan ugu imid, niyo nin ila dhasho dhintay naagaa ugu imid aa maanta hadlaysa. Naagaan ugu imid, nin isagoo ku fadhiya ila dhashay oo iga hooseeya ayaa maanta dad la hadlaysa, intay qol fuushay iska dhigaysaa. Ha, runta ay kuu sheegayaa. Ha, Xamdi Kalkacal dhib male. Xamdi Kalkacal waa isu joognaa. Hadday Xamdi Kalkacal aniga soo cayso, waa ka xiraa, wax weyn maaha. Xamdi Kalkacal hadday aniga ay rabto inay soo cayso, diyaar waay, taas wax weyn maaha. Ha, Xamdi Kalkacal waa joogaa social media. Clip aan leedahay soo gaarta bis, hal clip aan leedahay Xamdi Kalkacal aan arko, bal inaan kaa xishoodo iyo inaan la xishoo ogaana. Hal clip aan leedahay Xamdi Kalkacal aan arko, hal clip. Ha, aflagaada anigu qofka ma aadan, laakiin clipta markaan la soo dego arko, markaasaan shaqadeeda qabsanaya. Laakiin tan waa dhillo isnacday. Ha, midaan waa dhillo weyn oo isnacday, dhillo weyn oo isnacday. Walaalkay oo dhintay oo mootara aan naagtan ugu imid wey. Walaalkay ila dhashay oo dhintay naagtaan ugu imid, hadday maanta iisoo fariisanayso, naagtaan ugu imid ayadoo macsiyeysanaysa ayaa maanta soo fariisanaysa, ka war. Ayadoo fadhisa, ayadoo lagu fadhiya naagtaan ugu imid oo cunuga wacalkaa laga soo xaaqay oo indhahayga aan saas ah hodanka ah saas u fiirinaya oon lahay: "Jooji walaalay, waxaan kuma fiicna walaalay, gabar yaraa tahay, macsidaan iska dhaaf, sinadaan iska dhaaf, dulunku ma fiicna, Ilaahay dembiyaa ka gashay, na Ilaahay ka baq." Anaa runta inii sheegaya marka. Ha, anaa runta inii sheegaya marka. Qofna aniga kama xishoodo, nobody aan ka xishooda male. Haddaad isleedihiin Daahir Calasow waa ka ciyaal suuqsana, Daahir Calasow waa ka ciyaal suuqsana, waa xishoodaa, waa gambadaa moogiye. Habar sharmuuta iyo naag sharmuuta walaahana cafinaya. Bal qofkay caana uga daataan ogaana aniga marka. Ha, nin ila dhasho god ku jira maanta ma beenaan ka sheegi karaa? Weligii maanta kuma fekerin aan ku iri, laakiin runtaan sheegaya aniga, runtaa ku dhimanaya. Ilaahayna dembi kama gelaayo, Ilaahayna cara kama gelaayo, Ilaahayna cadaab ka gelaayo. Maanta waxaan sheegaya waa wax nadarta aan iri, nadartu bilcayn saasaan u iri, ayadoo lagu fadhiyo oo loo buraashaayo oo jug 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 saas jug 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 loogu siinayo aan ugu imid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jug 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 ayadoo lagu siinayo ugu imid, ayadoo jug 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 lagu siinayo aan indhahayga saaray, ayadoo lagu fadhiyo oo biyo lagu kor daadinayo aan indhahayga saaray. Maantana waa ii soo fadhiisata. Maantana waxay leedahay Guriceelaan, Guriceelaan meel usoo fadhiisanaya. Aniga maxaa iga xaxaabinaya? Aniga maxaa iga xaxaabinaysaa? You think inaan caana iga liisaysid? You think aniga inaan macnaha u malaysid inaan kaa xishoonayo? 4 years aniga afka daboolnaa shib, ceebteeda bannaanka ha keenin. Qof kastoo Hawiyaa ama qof kastoo Daarooda ama qof kastoo Digil Mirifle ah ama qof kastoo Soomaali ah, gabadhaas waxaa ugu imid walaalkayoo god ku jira asagoo ku fadhiyaan ugu imid. God nin ku jira maanta been maan ka sheegi karaa? Aan ugu imid aan ku iri, aan yaabo, madaxa gacmaha saarta. Ceebta aan arkay aan ku iri, ceebaha aan arkay, wasaqda aan arkay, dulinimadaan arkay. Ilaahayow, Ilaahow, maxaa ii tustay? Ilaahayow, markii la wasaayo maxaa ii tustay? Ilaahayow, markii la wasaayo naagtaas maxaa ii tustay? Ilaahayow, markii macsida lagu samaynayo maxaa ii tustay? Ilaahayow, markii macsida lagu samaynayo maxaa ii tustay? Ilaahayow, hameenkaas Waa ka shallaayaa habeenkaas. Laba habeenay ahayd, waa ka shallaayaa. Ninka Abgaal iyo ninka kale markaan ku arkay, wallahi waa ka shallaayaa. Maxaa idhaa? Ilaahu maxaa ii tustay? Ilaahayow meesha maxaa kusoo marsiiyey? Habeenkaas xataa xaafadda inaan ka dhaxay ahayd, habeenkaas xaafadda inaan ka dhaxay ahaydba. Maxaa indhahayga maxaa u saaray? Maxaan indhahayga u saaray? Aan hadda taagana waa ka qoomeeya. Indhahaygaan saaray, saasaan indhahayga u saaray. Aan idhi: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxaan waa maxay? War waxaan waa maxay? War naagtaa macsiyaysanaysa waa maxay? War qofta Ilaahay ma ka baqaysa miyaa? War qofta qof xanuunsan miyaa? War qoftu sinada waxay tahay?" War indhaha saasa u saaray. Markaasaa hameenkii taa cawda bilaystay oon salaad tukaday oo laba rakaco sunnaa tukadaa. Waxaa idhi: "War qoftan guriga ha laga buriyo, war qoftan guriga ka wada, war gabdhahay naga halaynaysaa." Markaasaa saasaa gacmaha u saartay wejiga. Anigii waxaan wejigaa biyo marsoo shoog. Waa habeenkaas saan u cabsaday, weligay uma cabsan. Ha, weligay saan u cabsaday habeenkaas uma cabsan. Qof la leeyahay waa maanta waa walaasha, waa qof waalidkaa dhalay oo la leeyahay ehelkaadaa dhalay oo la leeyahay qof maanta waalid camal hooyada oo kalaa dhalay oo lagu kor fadhiyo, markaa u timaad maxaa samaynaya? Iyadoo lagu kor fadhiyo oo loo buraashaayo oo jug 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 saas loo marmarinayo, jug jug saas loo marmarinayo markaa arka. Waa xilligaas macnaha Gurceel muxuu ii dabci waay waay? Xilligaas Gurceel muxuu ii dhagaxyey waay waay? Muxuu macnaha ii habay waay waay? Firi waxa lagu haysto waa xilligaas muxuu ii habay waay waay Gurceel? Gurceel muxuu ii habay waay waay? Waxa lagu haysta aniga anugu ma meel oo qof walba oo galo macsiyaan galaa? Aniga meel dhiiqaha oo macsi ah oo dembi ah oo wasaqa maan galaa? Wasaq maan galaa? Naag sharmuuto ah oo walaalkay dhinta ugu imid ma aniga galaa? Runtaa sheegaya anigo waxyaalaha qaarkood aan la yaaban aniga.
Waa ku salaama, Gurceel.
Soo dhawaad, soo dhawaad.
Gurceel, may maqashaa?
Ha abti, waa ku maqla, waa ku maqla abti.
Deji gabadhan sawirkeeda.
Ya?
Gabadha sawirkeeda deji, teleefonkana iga qabo.
Telefonkee qabanaa macnaha? Fiiri.
Mobilka Iga qabaan ku.
Fiiri, aniga fiiri, qof kastoo cayra anaa iga adagtiin miya? Macnaha keligeya, macnaha aniga mar walba inaad teleefonkeyga soo raadisiin oo iwacdiin ma ahane. Qaladaadka la samaynayo waa raalli iskaga tiin miya? Qof kastoo reer Liibaana tuu ii yimaado wuxuu kuleeyahay: "Abti, ma inaan ku inkaaraa rabtaa, abti?" Qof kastoo reer Liibaana aniga dhuunta maxaa ii gashay, abtiyaashayo? Qof kastoo reer Liibaan no qof maya, aniga fiiri, qof kastoo reer Liibaana aniga ma wuxuu jecel yahay inuu aniga i qabto, dadka kale ma qabto miya?
Iyo horta fiiri, aniga curadkay
Reer Liibaan dad kale ma aadin miya? Ummad kale runta uma sheegtiin? Aniga la iga adagtiin.
Maya, dadka kalena waa qabanaynaa, adna waa ku qabanaynaa. Dhib la'aanaan ku dhalay, curadkaygiyaa tahay, walaashay macaanaa ku dhashay, ayadana walaashay macaanaa dhashay. Haddaad wiilkayga curadkaay aad tahay, waalidku sideedaba waxaa la rabaa moogta. Soomaalida waxay tidhahdaa: "Lafaa la tuuri doono feenta lagama dhammeeyo." Sidaas la-adnigeed gabadhan abtigeedaan ahay, adna abtigaan ahay. Deji sawirkeeda, teleefonkana iga qabo.
Abtiyow, horta waxaa la rabaa, mataqaanaa, runta in la isku sheego. Wax beena inaan kuu sheega ma rabtaa? Wax beena
Waxaan ka hadlayna hadda waa fagaaro, ogow hadda, yaa ogow.
Hadda abti dhegeyso.
Waxaan ka hadlayna waa fagaaro, bareefad ku hadli mayno.
Abtiyow, aniga mar kasta waxaa jeceshahay aniga inaa macnaha la ilugeeyo. Aniga waxaa jeceshahay, abtiyow, mar kasta in la halakeeyo. Maanta aniga adduunka waxaan ugu jeclaa abtiyaashay reer Liibaan, adduunka ugu jeclaa. Cayrka aa sheegaysa, reer gabankan, kurtunka aa sheegaysid iyo waxaan sharmaakaaya reer weeldheerahan, abtiyaashay reer Liibaan anigu nin reer Liibaana aniga markaa la yidhaa gabagabankan maba aqaanbo, la sheegaba maba jecliba, laakiin aniga abtiyaashay mar kasta
Reer Liibaan reer Liibaan day ayaan loo dhan horta waa isla mid, waa dad wada dhashay, waa hal yo, waa ulya diirkeed, waa hal gacanoo midiga, laba gacmood ma kala nihin. Abtiyo, waxba hana kala qaadqaadin, dadkuna ma kala yaqaanaan, annaguna isma kala naqaana, midaan isku naqaanaa. Wiilkaygiyaa tahay, curadkaygiyaa tahay, abtiyow, biliis waa ku baryaa, gabadhan sawirkeeda deji, teleefonkan iga qabo.
Waxaan ku dejinaya, maxaan ku dejinaya, abti? Reasonka aan ku dejinayo taa ii timaadiin saddex iyo toban Horta abti dhegeyso.
Horta wax
Abti dhegeyso.
Horta gacmo geli jiro hoosaa loo mayraa adduunka.
Horta abti dhegeyso.
Adduunka meel lagu garnaqsadaa jirtee, public laguma garnaqsadee.
Abti macaan, abti macaan dhegeyso.
Dad gurinana ma nihine niyow.
Abti macaan dhegeyso.
Dhegeyso.
Horta abti macaan dhegeyso. Horta abti macaan dhegeyso.
Sawirka gabadha deji, teleefonkana iga qabo.
Horta abti macaan dhegeyso.
Gurceel.
Horta abti dhegeyso. Horta abti dhegeyso. Aniga abtigay macaanaa tahay, 15 sawir ka badana iga dejisay.
Igumana soo laabatay marka iga dejisa isugu kaana dambaysa. Abtiyow, ma aniga keliya la igu kaa soo diray? Nin sarkaalaa tahay oo ciidamada NISA ugu sarreeyaa ka mid tahay. Abtigay baa ta hooyay la dhashay. Wiilkaadi inaa layskuma diidana, inaan abti aan ii tahay layskuma diidana, laakiin abtiyow, gacan bidixeena igu wataa. Abti, shan sawir ka badana iga dejisa, abtiyow. Waana maalin walbana inaan aniga madaxa kuu dhiibto oo aniga abti laygu kor socdo ma yeelayo, abti macane. 10 jeer aan wax walba gadaal u laqa, abti macane. In laygu kor socdo, in aniga 5 sano naag i daba taagan oo aniga aan haayo backgroundkeeda o dhan aan haayo, oon wax walba oo carafaad ka dhacay ii duuban yihiin, oo gurigii baalkil aabbahe iyo hooyaday wixii lagu sameeyey. Ha, intuu call ku maqan yahay waa tuuraya. Marka callku intuu ku maqan yahay, ha, bis callooba galaba. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Jaaniskaan raadinaya waa helay. Kurtiin guulayso Gurceel iisoo qora. Jaaniskaan rabe waa helay. Callooba galaba, alxamdulilah. Qof kastoo reer Liibaana waa ii imaanaya. Qof kasta oo reer Liibaana oo abtiyaashay ah waxaa leeyahay, "Gurceel, adaa qaldan." Abtiyaashay aniga inma nibci, habaryaashay inma nibci. Wiil reer Liibaan dhaleenaan ahay, wiil ayaan la cayr iska dhalaan ahay. Dadka ma dulmiyo, laakiin dadka i dulminaha iisoo raacinina. Dadka qaladaadka samaynaya uma jeediin, anaa gubaaya. Ha, abti macaane, callka markaa gashaan gaadayaba se aniga abtiga gacanta ma qabato, inaa abtigay hoos geeya gacanteeda ma qabato, laakiin callkan kugu helo jaanis. Ha, call baa aaday, jaaniskana abti waa kugu helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Reer Liibaan, abtiyaashay meel walbaa joogtiinna guulaysta. Anigu waa ina jecla, wiilkiiniya ah. Haddaan xumaya, haddaan fiican, aniga reer Liibaan ree abti u yihiin ah. Nin abtiyaashay baarka sare yihiin reer Liibaan aniyo, laakiin aniga runtaan sheegaa. Aniga dulun qof aan ka yeelaya malahan kuuri. Naag 5 sano idaba taagan oo xanuunsan oo gogol dhaaf taqaana oo ayadoo la wasaya aan u imid, oon walaalkii oo dhinta ugu imid, oo cunug garaca Xamar looga soo xoray, oo hooyadeed tiri jaranjaro ka tuurtay, oo abtigeed dishay, oo tiri abti waa ikufsaday. Naag tiri abtigay gaandaa waa ikufsaday ayaa rabtin maanta inaad iga celceliseen. Reer Liibaanow, aniga abtiyaashay ha igu soo xadgudbinina. Abtiyaashay reer Liibaan ha igu soo xadgudbinina. Ha, abtiyaashay reer Liibaan ha igu soo xadgudbinina. Waa ina jeclahay, wiilkiiniyaanahay, dhib la'aan ay dhasheen, adinkaa isoo koriyey adduunka. Aniga caana reer Liibaanaa soo cabay, caana reer Liibaana igu maqan, naas reer Liibaanaa soo nugay. Adduunkaa reer Liibaan u jecelahay. Abtiyaal gobaha tihiin, habaryaal gobaha tihiin, laakiin aniga shooladan dadka soo galay ma cafinaya. Aniga naagtan waa naag shuubaa niyo, naag isnacdoo shuubaa weyniyo, naag dhilaa oo qabxad. Aniyo waxaan rabaa murunkeeda inaan mariyo. Naag dhilaa oo qabxad ah oo aabbaheed inkaar uga dhintay, oo hooyadeed lug ka jebisay, oo abtigee ay kufsado tiri, oo gogol dhaaf samaysay, oo macsi ku jirta. Aniga abtiyaal ha igala kala dhimanina, ha ila kala dhimanina aniga abtiyaashay. Soo qabanaya ikaadi. Ha ila kala dhimanina abtiyaal macanow. Reer Liibaanow, abtiyaashay aad tihiin. Aniga dulun ma sameeyo. Dadka i dulmiya markaan iska celinaayo faraha iga qaada.
War Gurceelo, waa ku salaam. Gurceelo, waa ku salaam.
Soo dhawaad inaad anigu naag aan ugu imid dad maanta nin ila dhasho mootana aniga maanta meesha keena maxaa igu jirabay? Waxaan u keenay xogtii oo dhan aan hayaa.
Gurceelo, ma maqlaya saaxib? Ma maqlaya Gurceel?
Ha inaad, ha inaad.
Arrintan waa la gelaa gabadhan ana WhatsApp ka daa laga wacaniyo arrintan dejiniyo xogaa xawm fiicnay ma fahamtay?
War Inaad aniga dadka, war inaad fiiri, intaasaa i taqaanee, inta la i dulminaya waa ogtahay. Weligii anoo qof cayr u jawaaba ma aragta.
Niyo waa ku ogahay niyo, waxaas waa ku ogahay, laakiin waa gabar niyo ku qaadin adaro.
In adeer gabar Aniga nin ila dhash, fiiri, nin ila dhasha oo curadkeenna ah oo iga hooseeya naagaan ugu imid maanta social media si ila googoosan kartaa.
Ku qaado. Mayna adeero de wax waaye, waxaan waa dumar mogta, lama sii qaqaado soo moogid in adeero. Marka niyo WhatsAppkan ka wacaa in adeero nagu qaado way
War waxa rabti in adeer aniga fiiri, aniga abtiyaashii reer Liibaan oo ayaala markii la yidhaha maanta abtiyaashii reer Liibaan 15 jeer u yimaada looga iga dejiyeen.
Si fiican. Fiican.
Maalinta aniga aan looga wataba reer Liibaana la ii soo diraya. Saraakiisha Xamar hadda laiga soo diray. Ha, Axmed Kaboole waa saraakiisha Xamar ugu cadcad, ilaa Beledoglo jooga, waa sarkaal unug dhan haysta, waa abtigii hooya la dhashay.
In adeero- In adeero hadda anaa wacay hadda anaa wacay in adeero. Way kaa dhici.
Adigu maanta nin cabsi, fiiri, adigu nin cabsiyaa taa maanta, nin culumadiyaa taa. Weliga anuu ku aflagaadeynaa ma aragta?
Maya.
Culummada maanta cayr ay ku faanaan soo cabsiya maaha.
Aad u weyn.
Inaadeer dadka ma dulmiya, laakiin qofka hadduu xishoo waayo, waa naagta tiri ninka labada gabdhood iga dhalo Gurceela iga wasay.
In adeero Ha u joojin waxaas dumar waay niyo gabadha ku qaado in adeero waa gabar mogta waana walaasha in adeero ku qaado.
Carruurteeda maxay u reeban?
Anaa WhatsApp hadda ka wacay.
Isoo jiray adiga, isoo jiray, isoo jiray, isoo jiray. Aniga dadka been uma sheego. Anigu naagtaas laba nin ayagoo wasaya markaa ugu imid, Ilaahay maskaxeeda igama qaado. Maalin maanta ahayn ay arrintaas ay soo fariisan doontaa niyadda Ilaahay midha niyaddeeda og inaan saafi ah. Naag aan ugu imid laba nin oo cunuga Carafaad looga soo xaaqay inay hooyaday sharmuuto ku tilmaanto kuma cafinayo.
Hooyaday inay sharmuuto ku tilmaanto oo hooyada hooyada la dhalatay ay tiraa waa sharmuuto, oo hooyada 80 jir ah oo hooyada la dhalatay naag cafi weysa. Haddaan cafiyo, gaal Allaha iga dhigo. Haddaan cafiyo hooyaday macaan oo 70 jir ah oo aabbahay maahana weligeed nin kale mara ka furin, naagta tiri way dhilo ku tilmaantay, haddaan cafiyo, gaal Allaha iga dhigo. Hooyaday macaan oo 70 jir ah oo afarta ugu weyn maanta aan kamid ah, naagta tiri waa dhilo, haddaan cafiyo, gaal Allaha iga dhigo. Qabxad shuuba ah, dad dhintay iyo dad noolba iyagoo wasaayana ugu imid weeye naagta. Ha, naagta shala tiri Guriceel ninka ilmaha iga dhala Guriceela iga wasay. Fiiriya labada caruurta oo Xawaadle oo Daarood Cali ninka dhalay maanta maxay u reebtay? Labada caruur waa in laga qaataa child protective ilmaha, kuwa ilmaha waa inay naagtan ka qaataan. Ingiriiska, dowladda Ingiriiska waa in loo gudbiyaa cliptan. Labada gabdhood waa in la baaraa. Naagtan balwaday isticmaashaa, shiishaday cabtaa, qamrigay cabtaa, xashiishkay cabtaa, buufinay cabtaa, balwad aasaan ka dhigtay. Naag Ingiriiska joogto saas u baaba'da ma aragteen? Qof Ingiriiska jooga oo saas u baaba'ay ma aragteen? Qof Ingiriiska ku nooloo saan u baaba'a ma aragteen? Land opportunity joogtaa, saasay u baaba'da. Waa macsida, waa dulunka, waa wasaqday ku dhex jirto, waa dad isku dirka. Ha, naagtan waxay joogtaa Ingiriiskay joogtaa. Naagtan Southall ay degantaha, Southall UB6 ay degantahay. Naagtan ilmaha yararka waa in laga badbaadshaa. Reerka Xawaadle baaqaan u dirayaa, reerka Cali Madaxweyne Daarood Cali baaqaan u dirayaa. Labada caruurta naagtan waa in laga qaadaa. Naagta tiri ninkeedi waa ilmaha dhala waa qoomoluud, waa in lagala wareegaa. Naagta ninka ilmaha dhala ku tiri waa qoomoluud, caruurta waa in lagala wareegaa. Aabe qaniis laga dhiga caruurtooda waa in ilmaha la baaraa. Ilmaha jirkooda waa in la baaraa. Caruurta waa in loo galmoodo, xataa in la fiirsho wey. Macquul ma noqonayso ilmo aabbahood la yidhi waa qoomoluud, ilmo aabbahood la yidhi waa qoomoluud ee nin Ingiriiska joogaa wasay. Caruurta waa in la baaraa. Labada gabdhood, Mutaas iyo Munira, labada gabdhood waa in la baaraa. Labada gabdhood magacoodaan sheegayaa, Mutaas iyo Manira la yihahdaa. Labada gabdhood waa twins, Mutaas iyo Manira la. Sawiradooda xataa waa hayaa. Labada gabdhood sawiradooda beriyaan soo saaraya, waa hayaa. Labada gabdhood yaryarka ah sawiradooda waan hayaa. Ilmahaygoo kale wey, waan hayaa. Labada ilmood yararkaa sawirkooda waan hayaa. WhatsAppkii hadda kahor igu soo dirtay. Labada caruurta waan hayaa sawirkooda. Ha, Mutaas iyo Maniro labada sawirba waan hayaa. Haddaana soo saarin aan kurina, gaal Allah iga dhigaan kuri. Hadday soo laalaabato, ilmahaas ku xiga meesha inaan soo saaro oo caruurta dadka aan tuso oo Xawaadle idhahda caruurta badbaadiya, caruurta badbaadiya Xawaadlow, labada caruurta badbaadiya Xawaadlow. Maanta hadal dheer, baaq dheer iyo baaq gaaban baa inay dirayaa. Caruurta waa in la badbaadiyaa. Labada gabdhood aabahood qoomuluudka laga dhigay waa in la badbaadshaa. Laba gabdhood oo yaryariisa oo dalaq ah oo ninkii la dhalay yiri nin Hindiya wasaa ugu imid ay tiri, ka war. Nin Sri Lankaha ay tiri ilmaha aabahood wasaa ugu imid ay tiri. Waa nin Sri Lanka oo la jooga xaafadda. Qoodhaa iyo xeradaa iyo aakhirka iilka ka warrama. Bal qoodhaa iyo xeradaa aakhirka ka warrama. Bal qoodhaa iyo ciilkaa iyo aakhirka ka warrama. Ilmaha aabahooda oo nin Jamaicaana wasaaya ugu imid naagta shala tiri ka warrama. Ilaahayow, Ilaahayow ilmahaas, Ilaahayow ilmahaas, Ilaahayow ilmahaas nolol uma harin. Ilaahu caruurtaas nolol looma reebin. Ilaahu Mutaas iyo Muniiro nolol looma reebin. Labada gabdhood Ilaahu nolol looma reebin. See naag tiri abtigeed hooyada la dhasha wuu i kufsaday. Naagta tiri abtigee baa i kufsaday. Naagta tiri abtigee baa i kufsaday. Naagta hooyada lug ka jebisay. Naagta cunug garaca laga soo xaaqay. Naagta ka waran iyadoo rag mood rag dhintay iyadoo kor fadhiyaan ugu imid. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ha, Ilaahayow kuu naxariiso, Ilaahu kuu naxariiso. Weligii xataa qalbigayga ma soo gelin inaan hadalkiisa soo qaado. Ha, waxyaalaha qaarkood ma jecli inaan soo hadal qaado. Waxyaalaha hadalkan maanta inaan soo hadal qaado, dad mootalayaal ah oo aan ayagoo wax samaynayaan aan ku qabtay, inaan maanta soo hadal qaado weliga niyaddeeda ma gelin. Ha, Ilaah baan u dhaarshay, ka warrama. Ilaah baa inugu dhaarshay. Naag ayadoo lagu fadhiyo loo buraashaya ugu imid, saas loogu buraashaya, saas loogu buraashaya, jug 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 jug, saas loogu leeyahay. Gudaha hoose uma gelinaya, inta uma marinaya, inta kore meeshaana uma marinaya, jug jug aan ku siinaya, geesaha keliya jidka u furaya. Indhahaygaa fadhiyay.
Indhahaygaa fadhiya niyo, indhahayga halkaasaa saas u ag fadhiyay. Wana ninkaa reer Liibaan yaa iga qabta niyo islaana. War ninkaa reer Liibaan abtigee yaa iga qabta. War abtiyo macaano, maxaa iga rabtaa abti? War abtiyo, maxaa iga rabtaa abtiyo macaano, maxaa iga rabtaa?
Abtigana waan ahay, saaxiibana waan ahay, dhegeyso.
Hadda abtiyo macaanow, nin reer Liibaan nin reer Liibaan fiiri, nin reer Liibaan
Saaxiibana waan ahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa cad hadduu carrada kaaga dhaca amase uu ciidoobo, caqlinimuu kuwa yahay ma cuna calafka qaarkiis. Niyow, saaxiibkay aad tahay, marna waaridkaan ahay. Dee waaridnimada keliyana kugu abuyuusi maayo. Waxaan birina goyn, hal mar iisug, waxaan birina goyn biyana aysan meyrin aan naga dhexeeyo. Waaridnimada iyadoo ay tahay oo igu ixtiraamaysid, saaxiibtinimada iyo dhalyadan igu ixtiraamaysid, gabadha sawirkeeda deji. Waxaad i tiraadid maya kuma dheheen. Horta deji. Hadal fadhiyaa looga dhirgaa, biyana sacbaa looga dhirgaahay. Deji gabadha sawirkeeda. Waxaan kaa hadlayaa waa public.
Maalin walba Abti, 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 maalin walba abti, maalin walba deji waxaan ahayn ma ihaysmee abti?
Ceelwaamaa wixii jooga waa markhaati. Nin walbaa maro weyn.
Shan iyo toban video
Maya, horta iyada deji kuma dhihin anigu, weligayna kuguma imaanin.
15 video iga dhigtee. Abtiyo, hal maalin xataa igama dhigtay miya abti?
Fiiri, iyadoo ma kuugu imaanin. Ilaahay
Hal maalin abti.
Fiiri, dhegayso. Ilaahay horta iguma keen.
Hal maalin Hal maalin.
Horta fiiri.
Hal maalin abtiyo.
Dadka kale waa isqaban kartiin, laakiin
Xataa hal maalin wiilkaada ku qaada, hal maalin xataa wiilkaada ma garatay miya abti? 15 video iga dhigta abti, sawirro anoo wata iga dhigtee. Waniyo yaa islaananiyo, xaggee galaaniyo? War aniga abtiyaashay reer Liibaan marka maxaa iga damacsantay abtiyaalow? War abtiyaalow, ciddaan ilkaha gudana muslim caana gata ah oo munaafiqiinta ah haddaan iska celinaya reer Liibaan baddaan shaqo kuma lidin, maa faraha ka qaada abti? Adiga maxaa kaa gala? Ayaa nimadaa la soo bis uu maqan yahay bis, intuu maqan yahay gaaraya marka bis. Ha muud hadduu gala iyo hadduu maqan yahay waa la tuuraa markaas hadduu maqan yahay. Ha kooloo gala bis waay. Maalin walba inay aniga reer Liibaan ii yimaadaan ay yidhahdaan abti baan kuu nahay, walaasheenaan ku dhashay, abti baan kuu nahay, walaasheenaan ku dhashay. Wax cusub miya walaasha inay dhashay? Inaa reer Liibaan aniga ay dhaleen ma qof mooga maanta jirta? Nin ayaan la cayro iska dhalay inaan ahay ma qof moogaa jira? Haddii aniga abtiyaashay reer Liibaan ay dhaleen, inaad dulun ii keentiin ma rabo, inaad i dulmis.